Saylacna Ciise ma leh. Been baad nafta u sheegteen, ubadkana ka dhaadhicinaysiin. Waar waad kibirteen abtiyaal, kibirka waa lagu kufaaya, ka daaya, ka daaya. Haddii aad buuggaa ka joojin weydaan, aad leedihiin halkaasaa xaflad lagu qabanaya, waa magaalo Ciise, cid baaba ha keenina le, annagaa le ha keenina, ka daaya, waa lagu dhimanayaa. Dhimashadaana inagaa hooye iyo aabbaba u ah. 34-kaa sannadood ee aad Somaliland jirto ee dambe waxaad ku akhriyaysaan inamada eed leedihiin dhulku waa dhul Ciise, aad ka dhaadhiciseen, waa kuwaa isku dili gaadhay daraa. Laba nin ayaa horta ugu hadal badan, ugu sheegasho badan. Marka waxaa la sheegta la yidhaha, laba nin baa ugu sheegasho badan. Dhulka ninka soo degay ee doonaya damcu kaga jiro ee soo dega, markaa soo degi dhulkii ree hebel taasoo guraayo, aniga ugu sheegasho badan weeye. Qabiilka ninka ku biirina haddaynu ree hebel nahay afka kama dhigo. Sidaa abti aad leedihiin Lugayo iyo Saylac, xeebtii Ciise, dhulka Ciisaa leh, magaaladii Ciise haysiin, dee waxaad caddaynaysiin dhulka inaad soo degteen abti.